Idin sheegaa, waxaan la hadlaa specially ninkaan la yidhaaho Abuukar Mahdi.
Oo mitaa ku gashay horta atiyaa tahay. Aniga ama ikasena ama diqamadi maho.
Nabadaada gashi boos baas cidoo rikaateeye male, cidoo rikaate geliya malaha.
Anaa la irekaatay.
Suuq Cusmaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo ee dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafi, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf, waan dhiirigelinayna. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba oo aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub oo xasaasi ah. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, dagaalkii u dhexeeyey Boos Boos iyo Abukar Mahdi oo si cad jawaab kulul ugu soo dhiibatay ayadana Muna. Muna oo ah Boos Boos xaaskiisa uu jecel yahay, waxay digniin iyo tahdiid iskugu jiro u dirtay Abuukar Mahdi, talaabo waddada uu ku socdo haddii uu ka leexan waayay wixii agteeda yaalo inay soo deyn doonto, iyadoo weliba sheegtay inay caddeemo maqal iyo muuqaal hayso, weliba dadkii ka tagay xujo iyo qooto, maxaa la qooto qooto, sababaha ay u baxeen takhriir kaamil ee ka hayso ama malaf buuxa ka hayso. Intaanan u gudagelin warkeena, marka hore muuqaalkan aan daawano. Muno maxay tiri?
Soomaaliya, waxaa idiin sheegaa, waxaan la hadlaa specially ninkaan la yidhaaho Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdi hadda kahor waa kuu diga malaynaa. Waxaan ku yidhi, walaalow, na kala kaxeey, afkaagana qabso, yaana hadlin. Hadda weli waxaan kuu sheegaa, inkastoo aan u baahnayo lot of evidence ee Soomaali ku qanacday madaxa gacanta ku saarato anoo haysto, weli waxaan ku leeyahay, maaragtay, waa kaa danaysanay, waan kaa tagnay, niyow, move on your life.
Waa fiiri kod unaka u sheegayna haddii.
Muna waxay tiri ee personally waxaan ula hadlayaa ninka la yidhaahdo Abukar Mahdi, anigoo haayay tiri caddeeman ama malaf ama takhriir oo weliba dadka ama shacbiga ama dadka dadweynaha haddii ay arkaan madaxa ay gacanta saaranayaan fadeexada iyo ceebta dhex taalo oo keliya. An haddane waxaan ku leeyahay waa kaa danaysanay, dad isku filanaa noqonay, annagaa rabna inaan iswadno. Maanta laga bilaabo mana wadi doontid. Ee waxaan ku leeyahay afkaaga qabso, leave me alone, move alone, nolosheena noogu wareeg, xaalkeena faraha, xaalkeena faraha kaga bax oo naga fogow oo naga leexo. Okay, Muna haddii aysan tiri waxaa ku jirta balta haddii aa naga leexan weyse, hee, maxaan awoodnaa inaan sameyno? Ayadaa afkeeda noogu sheegayso, aan dhegeysano.
Ma fahantay? Adi dadka ma gadanin, dadka ma iibsanin, ma fahantay? Haddaa saxan tahay adaa saxan, haddaa qaldan tahayna adaa qaldan. Annaga shaqo aan ku leenahay ma jiraan. Waa kuu digooya.
Qof kastaba dantiisa ha raacdo.
Waan kuu digooyaa, publican kaaga dhex digooya. Abuukar inaan ku faagfaago diinta Maxamediyan Allah iga saaro, Soomaali inayna ku daawanaynin. Caddeen maqal iyo muuqaal aan haystaa. Waxaa kuu rob sida walaaltinimada ku jirto afkaada intaa iska
Oo mitaa ku gashay horta atiyaa tahay. Aniga ama ikasena ama diqamadi maho.
Waxay tiri haddii aa saxan tahay adigaa saxan, haddii aa khaldan tahayna adigaa saxsan. Diinta Maxamiyadada, diinta Maxamadiyada Allah iga saaray leedahay, waa dhaarita naagtaan. Haddii aa naga leexan weysi oo aa ammaana siin weysi, afaaraheena ka bixi weysi, waxaa igu balan ee meesha aan kaala hadlooyna waa publica social media in aan ku fadeexeysto oo aan kugu qasbo dadka inay ku daawanin mar dambe. Wallaahi bilaahi, waa hanjabaad iyo tahdiid iskugu jira. Markaa naag kaligeeda lemuna kaligeeda ma aha, libaaxa agteeda taagan oo Boosbaas la yidhaahdaa agteeda taagan. Abow rati rati wado Iyo nin naag wadda labadaba kaama weecdaan. Adiga ee ninkaa kuu shaqeynaya aa ku shaqaysanaysaa, weliba asagoo jiran, xataa caafimaadkiisa ma weydiinaysid, howlahaaga iyo shaqadaadana waa kuu wadayaa, naagtiisana waa ka saaraysaa shaqada. Caqligaas intee laga qoraa? Sheekadaas intii ka socone? Aniga koleytaba ma ogi meeshay ka soconayso. Marka ninkii iyo naagta waa tashtaan, dadka habeenkii qolay iskula jeeftaan, habeenkii qolay iskula jeeftaan. Ninkana naagtiisa dhigta dii wax ugu sheegta kaasles maqla abo koo kalama maqlaya. Xataa haddii khaadatid suuf dhigta oo gelis dhukaay camal mu soo baxay, warkan waa ku jiraa maskaxdaas ka gale bis way. Marka Muno maanta kaligeeda ma aha inay hanjiwaado, weliba ay message fariin u dirta ama message Abuukar Mahdi, iyadoon weliba geed ku gambanoonin, u bareertay kelmad walba ay afkeeda ka soo baxo, gadaasheeda ay wax ku ogtahay, gadaasheeda ay wax ku ogtahay. Muuqaalkan kale la daawada.
Nabadaada gashi Boosbaas cidoo rikaateeye male, cidoo rikaato geliya malaha.
Anaa la rikaatay.
Suuq Cusmaan Boosbaas cidoo rikaateeye malaha, cidoo rikaato geliya malaha. Ummadii baxday oo dhan caddeyntoodii ahaayaa rikaatooyinka ay ku baxeen. Marka dadka adaa rikaataysida, please. Marka waxaan ku dhihi lahay saas annaga nagu nabadgeli. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaana ana advice iyo dambe waa lasoo hadlaa. Aniga waa aqaano jug markay bilaabato saa u dhamaysta.
Marxaba, waxaan kula diyaa ganacsiga ka waran bantas marooya. Maxaa waay, khaal ayaan tahay, qaybtii jaalay ku dhahayaan 25,000 labaatan.
Ugu dambeyn warka waxay kusoo hoorisay: Boosbaas kuma haysto, mana ku rakaateenin, adigaa dadka rakaateeya. Boosbaas kuma haysto, mana ku rakaateenin, adigaa dadka rakaateeya. Dadka kaa tagay waxyaabaha aa ku rakaateysa ee aniga haayaa. Haddii aa warka sii badisidna kaasaan soo bandhigin doonaa, haddii kale na nabadgeli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortaa hor Allah, ninba hortiisa hor Allah. Boos baas waaba la celcelilayahay. Munadiya wax celcelihoosa waxay leedahay sug ba adi sug, anaa waramaya. Ninka abo waa liwaaxoobi. Abukar Mahdi waxaan dhihi karnaa maanta libaaxa isku labatay. Sheekada waxay maraysaa maxaa loo labaa ladiya waayaye libaaxa leerta jiife. Ayo ayo, anay igaartay, anay igaartay, wallaahi bilaahi. Rati rati wado iyo nin naag wado labadaba kaama weecdan. Abukar Mahdiyow, ee godkaaga bii kugu soo galay videogan muuqaalkan ugu dambeeyey, micnaha waxaan rabaa inaan ku soo cesho oo ay maqashaan.
Nabadaada gashi Boosbaas cidoo rikaateeye male, cidoo rikaato geliya malaha.
Anaa la rikaatay.
Suuq Cusmaan Boosbaas cidoo rikaateeye malaha, cidoo
Naagtaa saan a kugu danaanayso, haddii kale kaasa khiirto. Saan a kugu danaanayso, haddii kale ha iska baxdo. Haya.
Rikaato geliya malaha. Ummadii baxday oo dhan caddeyntoodii ahaayaa rikaatooyinka ay ku baxeen. Marka dadka adaa rikaataysida, please. Marka waxaan ku dhihi lahay
Adigaa wax rakaateeyo, ummadda baxday dhanbo waxyaabaha a ku rakaateysiyaan hayay leedahay. Wallahi libaax waay Muno, Muno libaax waay, ninkii taabto. Haye, iiwad sheekada.
Saas annaga nagu nabadgeli. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaana
Marka dadka adigaa rakaateysidee, please saas nagu nabadgeli ayay leedahay. Welibo waxay rabtaa walaalnimo. Hahey.
Ana advice iyo dambe waa lasoo hadlaa. Aniga waa aqaano jug markay bilaabato saa u dhamaysta.
Kadib waa lasoo hadlaa ayay tiri. Haddii lasoo hadlana jug haddii ay bilaabato, aniga waa aqaanaa sida aan u jawaabsaday leedahay. Carab waxay tidhahdaa: "Man dagga albaab yaxsal aljawaab, man dagga albaab yaxsal aljawaab." Ninkii ilbaab soo gargaraaco, hoode hoode hadduu dhaho, calal agal hoodee mal dhahaayo, use hoodee mal dhahaayo. Marka waxaa waaye sheekadan Abuukar Mahdi iyo dadka u shaqeeya jilaayaalka filimka la sameeyo, murunkooda iyo isqabqabsigooda iyo is-aflagaadeentooda iyo wixii waa badatay. Bosbasna wuxuu yiri horta wadar iyo waaxid yaa waalan.
Haddii aan nin fiican tahay, Abuukar Mahdiyow, ee dadkanoo dhan makaa tegi laheen. Laka Xaaji Wacees, Ilhaan Xarako, Ilaa Diskuuraya, Nasteexo Indho, Shaxshaxleey, adiga ee dictoorka Ilaa Diskuuraya, Munada naftirkeeda way ku jirtay. Adiga dad badan ayaa ka cararay Abuukar Mahdi. Sababaha ay ugu carareen waxay tahay ilaan filinka marka la duubaya kabaaliiska ama iyo Faadimiina xataa ku dar, dhibaatada ama dhibka ka jirto annaga ma ogaan karno, ayaga ayaa og sababahay ugu tageen ayaa dadkaasoo dhan asaga ma u heshiin karaan. Weliba Bosbas hadaladiisa waxaa ku jiray: markii aan Jabuuti ku xanuunsaday, aniga waxaa ii dul taagnay Ajakis iyo Maama Fernos, weliba rooti iyo shaaha waxaa isiinaysa Maariisa Carbone. Abuukar Mahdi jaadkiisa uu iska cunayey oo waa iska sigaar cabhayay oo waxba kama gelin, haddii dhintana ee dhinta camalahay. Marka ninkaas baa aniga shaqana dhex mari karta ayaa meesha ku jirto. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Fadlan haddii uu ku cajabiyey channelkeyga Dhanaane Media, subscribe-ka noo saar, asxaabtaada la share garay oo leegana noogu dadaal. Idinkoo mahadsan, waxaan leenahay nabaadiina iyo noola kulanto.